Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Waa Maamo Soomaali. Waxaan rabaa inaan idinkala hadlo wax jira qoon ama bulshada. Waxaa jira wax bulshada isku beddela si fudud, laakiin bulshadaasoo idil affect gareeya. Ummadda Soomaaliyeed 30 sano dagaal baan ku jirnay. 30-kaas sano rag aad u fara badan baa dhintay, carruur aad u fara badan baa dhintay, laakiin waxaa soo kabayey hooyooyinka Soomaaliyeed oo toban toban carruura dhalayay. Dhaqankaa asaga ah hadda wuu isbeddelay. Aniga iyo intii iga horraysay inay toban toban carruura dhaleen way dhici kartaa, laakiin hooyo gabdhaha soo socda, gabdhahan anigu dhalay, mid kastoo aad la hadashaa ama hal cunug ama laba ka badan ma dhalayo ayay go'aansatay. Waayo, ilmuhu marka ay arkaan sida hooyadood ku soo korisay iyo inay hooyadu keligeed ilmaha korinayso, waxa weeyaan ama dhibka ay hooyooyinku ilmaha ka marayaan, ma doonayaan dhibka hooyooyinkood qabsaday inay qabsada. Marka waxa weeyaan waxa isbeddelay waxa la yidhaahdo muscular. Marka uu dumarku muscular noqdaan oo ay rag noqdaan, oy ragga dumarku shaqadii ragga qabtaan, dhalmadooduna way isbeddelaysaa. 10 cunug markay hooyadu dhali jirtay, hawshii kore ayaa ragguhay, laakiin maantayto hooyadii Soomaaliyeed waxa ay noqotay hooyo iyo aabbe, ama nin ha qabo ama agoon ha koriso ama ha la furo, wax ay isdhaamaan ma jirto. Raggii Soomaaliyeed waxay go'aansadeen gabdhaha inaanay carruurta la korsan. Balwad, siyaasad, kibir, hadba mid ka guur oo mid guurso ayay ka dhigteen. 90%, 10% ayaa gabdhihii ilmihii la korsanaya, oo weliba tobankaasina ugu hanjabayaan: "Naaguhu ilmaha keligoodaa korsanaya, hebel iyo hebelba waa ka tageene, waanu kaa tegaynaa haddii sidaanu rabno aada yeelin." Arrinka cawaaqib xumada ka soo socota waxa weeyaan waa wixii ku dhacay Western world. Arrinkaasu wuxuu cause garaynayaa birth control. Way bilaabatay hadda dumarku in ay kantaroolaan carruurta inta ay dhalaya, waana siday u bilaabatay. Waayo, waxa weeyaan hooyadu marka dariskeedu keligeed carruur karinayso, gabadha ayada hooyadeed soo korisay keligeed way og tahay, oo eedadeed keligeed carruur korinayso, reality-ga meel dheer kama raadinayso ee taasay ka arkaysaa. Haddaba Soomaaliya waa dad aan aad u fara badnayn oo yar, waana dad kala qaybsanoo qaybo badan oo ka mida ay weli gacanta waddamo kale ugu jiraan. Arrinkaasi waxaa kale oo soo gelaya in gabdhuhu ay ajinabi guursadaan, oo marka ay arkaan aabbahood oo nolosheeda ka qayb qaadan, ay fiiriso ilmahaaga cidduu doonaba ha ahaadee aabba kula korsanaya u samee. Marka waxa weeyaan arrinkaasoo idili waa arrin dhaqanka Soomaaliyeed halis ku ah.
Jiritaanka Soomaal ummadda Soomaaliyeed ku aqatar. Waxaa kale oo arrintaa cause garaynaya dagaalkan dabada dheeraaday, colaadahan dabada dheeraaday, raggan aan maxay ahaytoy aan samaysanaynin, aan heshiinaynin, ee dalkii iyo dumarkii iyo carruurtii midna aan u aabba yeelinayna rogay. Marka waxa weeyaan, marka hooyada Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed waxay wax ku yihiin ama qabiilkan laysku dagaalaya, ragga lagu laynaya ku dhalanayaan, waa inay hooyada Soomaaliyeedi ay produce garayso wiil. Haddii aanu limit garayno wiil la dilayo ama la shoot garaynayo ama aan aabba haysan, waxaa imanaysa maybe hal dhal halkaas inaad layntaa daba taagnaan kartid, adu daba taagnaatid, maadaama aan noloshiisa aabba jirin. Arrintaasi waxaynu ku soconnaa sidii Western world, waxaynu ku soconnaa raggii Western anaa la deggan. Waxa ay raadinayaan oy ku raadiyaan malaayiin dollar sida ay hooyo inay ilmo badan dhasho rabto ku helaan ama xaas guriga u joogto ay ku helaan. Dhaqanka sida Ilaahay u sameeyey waa hooyo iyo aabbo. Waa nin waxa xoogga loogu badiyey inuu reerka uu maxay ahaytooy uu u xamaalo. Dumarkana waxaa maskaxda loogu badiyey carruurta iyo reerka iyo ehelka iyo community-ga, society-ga in ay maskaxdooda ku koriyaan. Ragguna waa xoog badan yahay, dumarkuna waa maskax badan yahay. Ilaahay baa isku balance gareeyey. Laakiin bulshada Soomaaliyeed dumarka dhibka loo geysanayo, sida aan ilmaha loola guursanaynin, sida loo aflagaadaynayo, sidii dharkii la isugu badbedelayo, arrintaasi ama Kenya, Soomaali Kenya ha noqoto, ama midda Etoobiya ha noqoto, ama midda Soomaaliya ha noqoto, ama tii dibadda joogtay ha noqotee, ragga Soomaaliyeed dhaqanka ay wadaan waxaad maqli doontiin cawaaqib xumo ayuu salka ku soo wadaa. Waxaa inagu bilaaban doona dhaqanno fara badan oo aan ka jirin Soomaaliya oon weligeed ka dhicin. Waxaa imaan doona dhaqamo badan oo diinteenna ka soo horjeeda. Markaasaa ragga Soomaaliyeed hadhowtii ay oyn doonaan oo ay hadhowtii dhihi doonaan, sidee lagu kantaroolaa? Dumarka Soomaaliyeed hadda waxay bilaabeen birth control. Gabadha ugu badan waxay ku leedahay afar cunug waaba too much, afar cunug ka badan. Tii isxilqaantaa afar dhalaysa, tii kale labay dhalaysaa ama hal. Waa bilaabatay Soomaalida Western-ka hadda arrinkaa way ka bilaabatay. Gabar waliba waxay ku leedahay, waay wudhaay habar yar, waay naftayda aan u dilayaa. 1000 gabdhood ka badan ayaan arrinkaa ka waraystay oon kala sheekaystay. Ama hal ama labo ka badan habar yar ma dhalayo haddaan maxay ay tahay Soomaalina balaayaa guursato ma doonayo inay danta igu qasabta mooyaane ma guursanaya Soomaali. Waayo kunkaa gabdhoodaan la hadlay waxa ugu badnaa ee ay ka sheegteen nin Soomaaliyeed lama aamini karo, laguma tashan karo. Ragga Soomaaliyeed aamin maahan guddigood. Adoo wax walba la tabcay sidoo garab taagan ayay ku qiyaamaynayaan. Waa qaa'imin. Marka uu ku aroosayaba niyaddooda naa kalaa uga jirto. Adoo la socotid bay naaga kala fiirfiirinayaan, indhaa u taagayaan, ka hadlayaan, ay maalin walba ku leeyihiin waan kula guursanayaa. Marka waxaa imaan doontoo kaleete sida gabdhihii Maraykan ama reer Kanada ama reer Yurub, gabdhaha Soomaaliyeed maskalar hadday noqdaan waxay imaanaysaa inay qaataan bastoolada ay isku difaacaan oy dumarku hub qaataan. Dumarku markay hub qaataanna Waa waxa Maraykanka taagan. Sakan bay toddoba nin, siddeed nin isku maraysaa. Arrintaasina waa arrin cause garayn doonta dhimashada iyo yaraanta ragga. Raggii haddaan la dhalin oo dumarku dhalmadii aan ay yareeyaan Soomaaliya, ina same timena gabdhuhu dhibka marka laga badiyo bastoolada intay qaataan. Daraad gabar baa nin gubtay, bastoolad baa ku xigta. Bastoolad hadday haysatana waa ku dhufan lahayd. Ay gabdhuhu bastoolada intay wada gataan xabad wejiga looga wada dhufto. Milatariga Soomaaliya hadda gabdhaha ka buuxa oo la qorayo wada dhallinyaro ah, bastoolado intay qaataan ayay ninkii isku waalaba shan xabadood ku tirinay. Arrintaasina khatarteeda ayay leedahay. Gabdhuhu marka ay noqdaan muscular oo ay u istaagaan inay ragga la mid noqdaan, bulshadaasi way baaba'day. Waxaa meesha ka baxaya ilmo dhalisti, waxaa meesha ka baxaya hooyanimadii, waxaa meesha ka baxaya dumarnimadii. Waxay noqonaysaa sida ragga inaan bastooladood gabdhuhu qaataan, sida ragga inaan ilmo loo dhalin, birth control in la wada isticmaalo. Qoonkaasi 50-ka sano, 40-ka sano soo socota, Soomaalidu waxay noqonaysaa dad dabar go'a. Waxa kale oo Soomaalida bedeli doono oo lugta hadda bilaabatay in ilmo ajinabiya oo fara badan la dhalo oo aan ku noqonaynin dalkii ee waddamadii loo dhalay ku ekaanaya. Markaa oo aan culturekii Soomaali iyo macaldiintii laga yaabo inayna qaadanin oy ilaan dhaqan kale iyo diin kale ay wataane. Marka waxa weeyaan, dumarkii Soomaaliyeed, enough is enough. Dhib in ku fulan 30 sano ka badan oo colaada oo isdilida oo isqalasho ah oo respect xumaa, haddana raggii Soomaaliyeed waxay gabdhaha ula dhaqmayaan trash. War walaal iga reeb intaan u soo adeeganayo ayay ku baryaysaa shan iyo lix ayadoo haysatuu leeyahay naa kaxayso heblaba ayadaa kaxaysatee. Intuu shan iyo lix ka dhalo ayuu kaga dhaqaaqayaa, mid kale guursanaya. Cunuga sidaa lagu soo koriyey ee aabbihii naaga kale ka raacay ma guursanaya nin Soomaaliya. Haddii guursadana laba cunug ka badan uma dhalayo. Mar dhowna waxaa imanaysa dumarka Soomaaliyeed inay ishubeeyaan oon id badan maqashaan. Muxuu ii dhibayaa? Dhibka markuu ka bato, bam bam, shan xabadood inay ku tiriyaan. Dumarku hadduu gadoodo ragga waa ka xun yahay. Ragga Soomaaliyeedow, waad baabi'inaysaan ummaddii Soomaaliyeed. 30 sano ood iscunayseen ka badan ayaannu soo wadn. Waa daalnay hooyooyinkii, dumarkii waannu daalnay. Dhibka aan marnayna gabdhaha iyaga kulama talinayno, kulama talinayno. Gabdhaha yaga waxaan u sheegnay nin Soomaaliyeed guursada meesha ma yaallaan. Waxaan u sheegnay ilmihiinna aabba nin Soomaali uga dhiga ma yaallo meesha, ma yaallo dhaqan aan u sheegna gabdhihii maxay ahaytoy nin Soomaaliyeed aamina. Dal baan laydinku aaminayn, guur baan laydinku aaminayn, carruur baydan ku aamin ku ahayn. Waxaad ku fiican tihiin waa inaad tiimhootag inta fadhiisataan, qabiil ka sheekaysataan, idinkoo wada ciralana badda iyadana aad gadataan, fidnana aad abuurtaan, aad carruurtayada isku laysaan. Waanu ka daalnay. Enough is enough. Waxaan idiin sheegayaa, ragga Soomaaliyeedow, intiina maanta i dhegaysanaysaa, 30-ka sano oo soo socoto, 20-ka sano oo soo socoto, hooy gabar Soomaaliyeed oo afar cunug ka badan dhalaysaa ma jirto. Ama isdila ama isdaaye. Waxaana soo kordhi doona gabdhuhu intay sida ragga aad bastooladaha u qaatiin iyo hubka hub u qaataan in ay iska keendhiciyaan oo idinla dagaalaan. Neefka xoolaha rarka haddii laga badayo, intuu soo jeesto heeryada cunaa iyo qofka rarayaba. Ragga Soomaaliyeedow, waxaad ku socotiin dumarka Soomaaliyeed inaanay ilmo badan dhalin oo dhalmaduba yaraato. Waxaad ku socotiin sidayna inaan ragga hub qaadanno. Waxaannu ku soconnaa gabdhihii Western world. Hadhowna Meelaad ka raarraadsaan ayaad raadin doontaan. Hal gabaro hooyanimiya inay afar cunug dhasho ogol ayaad raadin doontaan. Ka jooga waddada aad wax ku wadiin, ka jooga. Wallaahi haddaydaan ka joogin, mar baa la dhihi doonaa maama Soomaali baa tiri. Dhalmadii way yaraanaysaa, waana bilaabatay dumarku inay soo jeestaan. Gabar baa hadda nin gubtay, waa soconaysaa, waa arrin mar dhow gabdhahoo dhan shan xabadood mid walba intay qaadato markuu ciilo bambam inay ku siiso ayaa imanaysa. Waxaa imanaysa naag guri joogta oo nin bariis u karinaysa oo Soomaaliya in la waayo dhaqan ah markaaga hortaada kari, markaad timaadda kari, anna markaygaan karinaya. Heerkaana idinkaa gabdhaha gaarsiisa. Waxaa imaanayso ilmaha inaad idinkuna haysatiin wiiggii 2 maalmood, 3 maalmood sida Kanada, annaguna aan haysanno 3 maalmood. Waannu idinku soo jeesan doonnaa, waana bilaabatay. 10 cunugoo dambena cid idiin dhalaysaa ma jirto. Laba naag dumar gabarna markaad isku dhex yaacisood afar cunug ka dhashid ma dhaqaaqi doontid. Waxaa imaanaysaa labada lugood inay kaa jabiso oodan meelna u dhaqaaqin. Khatarta ku soo socota, ama dhalmada ha noqoto ama jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ha noqoto. Ummadda Soomaaliyeed 30kii sano oo colaadaha waxa soo dhisay waa dumarka, waxa shaqaynayay waa dumarka, waxa carruurta korinayay waa dumarka. 10 iska dhaafay, afar cunug oo dambe jiilka nagu xigaa ma dhalayaan? Waa maya. Waxaan ku samarnay ma ku samrayaan? Oo intuu u lugalugeeya hadba naag ma ka raacaya? Waa maya. Shan xabadood bay ku tirinayay, afarta adin bay ka jabin. Maxay ahaytoy? Hadduuna kuwaan korsanayni kuwa koranayuu korin. Hadduu lifekaaga intuu isku kaa dhexya cayuuntan kaa dhalu kaaga tegay, bam bam baa imaanayso. Waxaa imaanayso naag dambe ood guursataan oo meel idiin fadhida in la waayo. Waxaa imaanayso kursiga dawladda rag iyo dumar inaannu isku dagaalno. Waxaa imaanayso maleeshiyaad dumara iyo maleeshiyaad raga inaan isaga soo horjeedsanno. Waxaa imaanaysa xisbiga dumarka oo hubaysan iyo xisbiga ragga oo hubaysan inay iskama timaado. Heblaayo qaran iyo heblaayo kan iyo heble iyo nolol midna ma jiri doonto. Waxaa iman doona dumar hubaysan oo gaangisa oo intaannu gabar dooranno aanu naagtaa la difaaco sida loo difaaca tuugada ayaa imaan doonta. Saaad ku socotiin haddaydaan beddelin arrinkaa, ragga Soomaaliyeed u diyaarno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.